Telefishinka Morocco oo soo xiganaya wasaaradda arrimaha gudaha dalkaas ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii fiidnimadii Jimcada ku dhuftay dalkaasi ay gaartay 632 qof, halka ay ku dhaawacmeen 329 kale. Wasaaradda arrimaha gudaha oo bayaan soo saartay ayaa sheegtay in dadka intooda badan ay ku dhinteen gobolada Al Haouz, Marrakesh, Ouarzazate, Azilal, Chefchaouen iyo Taroudant. Xarunta cilmi baarista sayniska iyo farsamada ee dalkaas ayaa sheegtay in xoogga dhulgariirku gaaray 7 darajo cabirka Richter. Madaxa macadka geophysics ee dalka Morocco ayaa ku tilmaamay dhulgariirkan kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca dalkaas muddo qarni ah. Dhanka kale, wakaaladda wararka Morocco ayaa sheegtay in hay-adaha caafimaadka ugu baaqeen muwaadiniinta inay ku deeqaan dhiig. Dhulgariirkan ayaa sidoo kale sababay burburka guryo la degan yahay, masaajido iyo dhismayaal taariikhi ah oo ku yaal koonfurta dalka Morocco. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaas ayaa sheegtay in dowladdu dadaal badan ku bixinayso badbaadinta muwaadiniinta iyo wax u qabashada dadka ku waxyeeloobay dhulgariirka.